Aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dharaar shaqe, waa dhidid kasay, waa dharaar shaqe, waa dhidid kasay. Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku gaadhnay dhisaay. Waa dharaar shaqe, waa
Tahay 9-kii bishii labaad 2016. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo dhagax dhigan cusbitaalka gobolka Saraar xaruntiisa degmada Caynabo ee la dhagax dhigayo, inaan uga mahadnaqo dhammaan ciddii sida iyo ciddii bixisay iyo ciddii ka soo shaqaysay, cid kastaba oo ay yihiinba inaan uga mahadnaqo ayaan doonayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda qandaraaskan bixisay, cusbitaalkan bixisay, magaceeda la yidhaahdo Maxamed bin Rashiid Almaktuub, inaan uga mahadnaqo. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa hay-adda fulinta oo iyaduna ay tahay Atamkiin Foundation, iyaduna oo fulinaysa iyaduna qandaraaskan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa iyadana inuu suuro galo cisbitaalkani oo gobolkan yimaado, inuu suuro galo ka soo shaqaysay, oo iyadana la yidhaahdo Al-Safaari, iyaduna la yidhaahdo, oo ah hay-adda qandaraasyada inta badanba inoo fulisay ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa golaha wasiirada, xildhibaan Caga Yare oo isaguna ah ciddii haddii beedkeeda leeyahay iyaduna ka soo shaqaysay noo keentay, oo ah xildhibaankeenna gobolkana u dhashay, Hargeysana ka soo baxay, oo ah inoogu tirsan xildhibaanada heer qaran, isaguna gobolkan ugu tirsan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay cisbitaalkan oo inoo keentay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada, wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu leenahay waanu idinka haynaa, waanu idin hambalyeynaynaa, wixii naga dhimanaa inay nagu soo dartaan aad iyo aad ayaan idinka rajaynaynaa.
Saxi. Saaka waxaa halkaan aan ku soo dhoweynaynaa golaha wasiirada oo si wanaagsan uga soo qayb galay hawshan, sidaa maayirku u sheegay. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa hay-adaha islaamiga ah ee halka carabka ku dhuftay. Waxaa kaloo saaka aan soo dhoweynaynaa dhammaanba bulshaweynta gobolka Saraar ee ka soo qayb gashay farxaddan dhagax dhiga muxuu ahaa cusbitaalkan.
Marka hore soo dhowaadaan idin leenahay dhammaantiinba, guud ahaan soo dhowaadaan idin leenahay. Marka labaad, waxa farxad weyn noo ah maanta cusbitaalkan ahmiyadda iyo baahida dadweynuhu u qabay ee maanta hay-addan islaamigii noo dhisayso, oo aad iyo aadaan ugu soo dhoweynayno, iyo ciddii ka soo shaqaysayba, oo sidaa xildhibaanka Cagayar oo kale uu ahaa ninkii muxuu ahaa ka qiirooday maalintii halkan cusbitaalka yimi, ayaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oon leenahay waxaad gudatay waajibaad islaami aad gudatay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, waana noo farxad golaha wasiirada maanta sida sharafta looga soo qayb galay. Aad baanu u soo dhoweynaynaa oo ku hamiyeyey inay meeshani noqoto meel ummaddu noqoto ummad caafimaad hesha oo biyo hesha. Way ku hamiyeyeen oo way laga dagaal galeen. Maantana waa noo farxad weyn gobol ahaan iyo ummad ahaanba, aad iyo aad bay noogu farxad gelinaysaa cusbitaalkani. Ahmiyad weynna wuu u haya ummadda iyo cusbitaalkaniba. Kolleyto waa mahad dheeraada ayaan muxuu ahaa kusoo gabagabayn lahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا بالإثم والعدوان وما تقدموا لأنفسكم تجدوه عند الله خيرا. Aniga oo ku hadlaya magacayga Doctor Cabdirashiid Maxamuud Cali, magaca wasiirka caafimaadka Salaamaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo safar shaqo ku maqan, magaca isuduwaha caafimaadka gobolada Bari Doctor Cabdi Yaasiin, waxaan maanta ii farxada inaan ka qayb galo dhagax dhigan la dhagax dhigayo isbitaalkan loo dhagax dhigayo degmada Caynabo, oo ka koobnaan doona isbitaal jiifkiisii leh, qalabaysan, qaybihiisii kala duwan, kaasoo dabooli doona baahida caafimaad ee gobolka Saraar. Gobolka Saraar oo ah gobol aad iyo aad u ballaadhan. Aniga waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa dhammaan golaha wasiirada, ciddii ka soo shaqaysayna Ilaahay waxaan odhanaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Gaar ahaan Cagayar waa loo mahadnaqayaan, waa u ducaynaya ya aakhiriyo adduunba in Ilaahay khayr.
Maanta halkan waxaanu taagannahay dhagaxdhigga cisbitaalka degmadan Caynabo ee gobolka Saraar, oo runtii ku yimid si aanu qorshahan ku darsana, laakiin ka soo hormaray waqtigaan ugu talagalnay oo ahaa inaanu bilaabno amba aanu eegin ilaa April inaanu cisbitaalkan halkan ka dhismo, laakiin nasiib u yeelatay degmadii noogu fududayd intaan cisbitaalka dalka ka dhisaynay, annaga oo min galbeed ilaa Wajaale, hadda Boorma noogu qorshaysan tahay, gobollo kalena wax ka dhisnay. Wuxuu noqday cisbitaalkii ugu nasiibka iyo degmadii ugu nasiibka wanaagsanayd, iyada oo ay nagala shaqeeyeen. Waan u mahadnaqayo marka hore madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda oo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud hogaaminayo, oo noo fududaysay waxyaaba fara badan inaanu gobollada gobol walba ka fulno howlaha caafimaadka iyo howlahan u baahannahay. Khaasatan waxaan usii mahadnaqaya xildhibaan Caga Yare iyo wasiiradan maanta halka isku soo xilqaamay ee safarka intaa lagu soo galay, iyada oo hawl weyna wasiirka caafimaadka iyo wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan iyaga laftooda aan u mahadnaqayo, oo ay ahaayeen dadkii ka shaqeeyey inuu cisbitaalkani yimaad Caynabo, khaasatan wasiir Zamzam oo iyadoo hawl weyn ku lahayd imaatinkan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Muuse Xasan, madaxa hay'adda Shifaad, oo isaguna hawl weyn gobolkan ka qabtay, fili doonana inuu hawl weyn ka qaban doono insha Allah. Waxaan kusoo koobaya kulli mahadnaqaa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إله سبحانه وتعالى baa mahad leh, arrin kasta oo baahi bini aadaneed suurtageliya, waqtigii loogu talagalayna suurtageliya, kana hormaraynin kana daba maraynin. Waxaan u mahad celinaa marka labaad mu'asasat Maxamed bin Rashid Al Maktuum lilacmaal alkhayriya walinsaaniya, oo fadhigeedu yahay Imaaraadka Carabta, uu mu'asiskeeda ama aasaasaheedu yahay Sheekh Maxamed bin Rashid Al Maktuum, ra-iisul wasaaraha dowladda Imaaraadka, isla markaasna xaakimka Imaarada Dubay. Khayrka uu ka shaqaynayo u taagan yahay mar kasta gargaarka ummadda muslimiinta, waanu kaga mahad celinayaa. Anigu ku hadlaayo magaca mas-uulka mashaariicda mu'asasata Tamkiin ee ah hay-adda fulin doonto inuu ka suurta galo isbitaalkan insha Allah, alla mahadiisa. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan u mahad celiyo guud ahaan ummadda Somaliland, laga bilaabo macal madaxweynaha ilaa kan ugu hoose xilka hayay, macal shacabkeeda. Tan xigta, wax kasta Alla subxaana wa tacaala suurtageliya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala calaf oo kaga dhigay magaaladan Caynabo oo aan lahayn dhakhtar ku filan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtageliyey maanta oo maalin taariikhi u noqon doonto. Dhakhtarkaas oo dhakhtar aad u weyn ah, Ku filan degmadan, magaaladan iyo degmooyinka kale ku dhow dhow iyo dhammaan tuulooyinka wada hoos yimaada, insha Allah ku filnaan doono. Dhakhtarkan oo qaybihiisa jiifka leh, qalabkiisu intiisi badan u dhan yahay oo sariirihiisii, laabkii, muxuu ahaa, weli leh, X-ray kulli leh, balaas intaas waxaa uu sii dheer u leeyahay dhakhtarka dabdhalihii injin ku filan, waayo intaasoo mashiin meel ay yaaliin waxay u baahan yihiin wixii dhaqaajin lahaa dab magaaladii laga soo jiiday iyo time bay qaadanaysaa. Waxaanu u ololeynay kuwa kaloon horey u dhisnay sida Togwajaal iyo Hargeysa oo aanu khibrad u lahayn. Marka kow waxaanu dib u ogaanay in loo baahan yahay mashiinkaas weyn ee dabka dhaliyaysna waan ku darnay. Insha Allah wuu suurtagelaya. Waxaan rajaynaynaa kii lagu aayo oo baahi badan ee ka jirta deegaanka, ama ha ahaadeen ugu badnaadeen hooyooyinka ugu badnaadeen iyo caruurta, insha Allah inuu baahidaa baabi'in doono ayaan rajaynaynaa. Dhammaan gacanta in la isqabsado si isbitaalkan u shaqayn lahaa, u hirgeli lahaa ayaan insha Allah idinka
Lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, golaha wasiirada, xildhibaan Caga Yare, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad farxad weyn bay noo tahay, ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa maanta in dhagax dhigan cusbitaalka laga soo warramay ee aadka u weyn, ee qaaliga u ah, ee muhiimka u ah degmadan iyo gobolkanba inaanu maanta dhagax dhigno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkaddan ama hay-addan maalgelisay, Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, oo ay wakiil uga soo dhigteen Tamkiin Foundation, iyagoo Zamzam Foundation la shaqeynaya. Waxaan uun anigu intaa ku dari lahaa, annagu Shifaat ahaan gobolkan horaanu waxyaaba yaryar uga soo qabanay, iminkadana diyaar baanu nahay inaanu wixii aanu kari karno cusbitaalkan aanu ka qaban karno aanu ka qabanno. Laakiin waxaan baaq u dirayaa bulshada reer Caynaba ama bulshada gobolkan: cusbitaalka dhagax dhigiisa iyo dhismihiisa waa qaybta ugu horeysa, waana inta ugu fudud. Cusbitaalka maamulkiisa iyo nidaamkiisa iyo maaragtay gacan ku-hayntiisu waa inta ugu adag ee u baahan bulshadu inay iska kaashato. Haddaynu nahay wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano, maalqabeen, inaynu iska kaashano cusbitaalkaas uu noqdo mid u adeega gobolka oo sidii maaragtay heer caalami ugu adeega. Marka dhammaan aad iyo aad bay maanta farxad noogu tahay inaanu ka qayb galno dhagax dhigan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Wasala allahu calaa man laa nabiya bacdah. Marka ugu horeysa waxaynu u mahadnaqaynaa Allaha weyn subxaanahu wa tacaala ee inoo suurto geliyey saaka inaynu halkan isugu nimaadno, innagoo halkan dhagaxdhiggii iyo dhismihiiba ka bilaabayno dhakhtar weyn oo kaa laga soo sheekeeyey ah. Mahad bay inoo tahay aynu Ilaahay dhammaanteenba ugu mahadnaqno. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa shiikha ku deeqay ee aan ina arkinayna aqoonin ee ku deeqay Ilaahay dartii inuu dhakhtarkaa maalkiisa ku bixiyo oo maanta Caynabo laga taago. Waa u mahadnaqaynaa Maxamed bin Rashiid Almakhtuum. Waxaynuna leenahay jasaahu Allahu khayran, wamaa tuqadimuu lianfusikum tajiduuhu cinda Allah. Waxa weeyaan Ilaahay buu ka heli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay ha ugu daro. Intaasaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa labada hay-adood ama kale ee ishuwan ee dhammaantoodba iska kaashaday sidii ay u suurtoobi lahayd, Atamkiin Foundation oo ah ta fulinaysa iyo Al-Shifaad oo iyadana uu nagala joogo Maxamed Xuseen inala joogo insha Allah bidnillahi kariim, oo runtii horena wax uga dhisay, gacantana ku haya Ceergaabo iyo dalka meelo badan, tanna sidii aynu uu u suurtoobi lahayd ka shaqaynayo insha Allah bidnillahi kariim. Waxaynu u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta faraha badan ee waxa weeyaan runtii ka soo shaqeeyey. Waa ka mid hay'adaha aynu soo sheegnay dhammaantood, waa kuwaa iska soo kaashaday wey, waa meel loo gurmaday. Waxaan mahadda la qabaa Caga Yare, xildhibaanka isagana oo runtii sidaa la sheegay ah. Waxaan runtii u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socodkii maalintii dhawata halkan ku soo maray, waxyaabihii aynu weydiisanay ay ka mid ahayd haddii deg degaa loo soo jawaabayna, isagana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Wasiiradii garabka u ahaa ee faraha badnaa aynu ka tilmaamayno wasiirka caafimaadka, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo wasiiro kale oo dhammaantoodba hawshaa wax ka soo qabtayna waa u mahad celinayna. Waxaynu si guud ugu mahad celinaynaa dhammaanba cid kasta oo iska kaashatay inay arrintaasi suurto gasho. Inta waxaan ku soo xirayaa oo aan ugu mahad celinaynaa dhammaanba inta ka soo qayb gashay halkan, madax heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo shacabweynaha reer Caynaba oo runtii diyaar u ah. Waxaan kaga baxayaa dardaaran reer Caynaba ee mashaariicda inoo imanaysa ee lagu soo tabcay, ee waddo dheer loo maray, ee wakhti badan la geliyey, ee si alle ku yimi, soo dhoweyn baa laynooga baahan yahay dhammaystiran, soo dhoweyn baa laynooga baahan yahay, wax ku darsi baa laynooga baahan yahay, xoog iyo xoolo iyo caqli iyo cududba.
Anfacsadaan Caynaba maanta waxaan ugu mahadnaqayaa iyadoo in yaroo kooban lagu diyaargareeyey meeshii la dhisayey iyo meeshii loo baneynayey iyo habkeedii oo dhan, in yaroo aan kooban aan joognay lagu diyaargareeyey, oo aan ugu mahadnaqaya balasaabka iyo maayarka iyo guddiga deegaanka iyo dadweynaha maqlay iyo dadweynaha agagaarka yaalla caafimaadka halkan dhakhtarka laga dhisayo. Waxaan midkaa ku darayaa oo kale, hawlahani waxa weeye hawlihii madaxweynuhu idinku ballan qaaday markuu idin halkan marayey, waa hawlihii wasiirka caafimaadku idinku ballan qaaday, waa hawlihii hay-addan Shifaad oo ka ololeysa iminka caafimaadka ay idinku ballan qaaday. Weli ma dhadhowa, laakiin way soo socdaane kuwan hore ilaashada, meelana u sii banneeya, dhakhtarkuna yaan idinka yaraanine. Qalabkana waa la soo badinayaa, caafimaadkana waa la soo badinayaa. Khaliil iyo ragga waaweyn magaalada waxaan leeyahay iyo odagaa berigii hore arki jiray iyo baryaalaheen, waa wanaagsantihiin. Caynabada way horumarkeedii degmo wuu sii socdaa. Waxaan malaya inay badhow boodaysaa, biyuhu boodaysaa. Markaa bal sidaa kuwadoo hadhow
Suuro geliyey, ma garanaysaa, ama cid qalbigooda inoogu riday in ay wax taraan magaaladan. Ilaahay waynu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa mu'asasadan Maxamed bin Raashid Al Maktuum. Maxamed bin Raashid waxa weeyaan waa xaakimka Dubay, waana ra'iisul wasaaraha dowladda Imaaraadka. Waxaynu u baahannahay dadku dee taariikhadii waxbay wada leeyihiin inaynu taana sidaana u ogaano meel laynoogu taallo cidda waxayna tartay ee inaga naxaysa ee wax inoo keentay. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale hay-adaha iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo cidda wadee gacanta ku haysa, iyagana waa u mahadnaqaynaa oo way soo geedigeliyeen oo waa inoo keeneen oo isagay u sheegeen inay jirto meel Caynaba la yidhaaho oo baahidaas ka jirto ayay u sheegeen, dabeedna uu aqbalay. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye magaaladan Caynab horta mashruucan waa mashruuc qaran. Waryaa Caynabow, mashruuca qaran wuxuu ku yahay shan gobol ayuu kulmiyaa, shan gobol buu kulmiyaa. Wuxuu kulmiyaa Sool, Xaysimo, Saraar, Buuhoodle iyo Togdheer. Waxaanu wasiirka u daba fadhiisanaynaa ama ka shaqaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo madaxweynaha ula tegayna, in cusbitaalkanu noqdo referral hospital shantaa gobolba dadkooda qaadi kara oo referral ah oo wax walba yaaliin insha Allah inuu noqdo. Sababta waxa weeye waxaa u ogolaaday dhulka iyo halkuu ku yaallo meel walba waa laga soo gaari karaa. Laakiin waxaynu u baahannahay in raacaynaba fahmaan oo deegaanku fahmo oo la suuro geliyo inuu referral noqdo oo ummaddu ku soo hirato. Xaysimo ama Buuhoodle laga keenay ama Ceergaabo laga keenay, dee in loo gurmado oo loo soo kaco oo uu noqdo meel referral oo damiirku shaqeeyo oo qofka caafimaadka ahi.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Dhammaanba cid kastoo hawshan ka soo shaqaysanaya u mahad celinayaa. Madaxda gobolka iyo shacabka gobolka Saraare halkan joogana iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxayla tahay hadal badanoo maanta halkan yaallo haddeer hadhay ma jira, hadalkii madaxdii iga horreysaa tidhi. Waxaad ogaataanin oo anigu aad xusuusinayaa dadweynahan gobolka Saraarow, horta waxaad ogaataan waxaan loo soo dhididin oo loo hawshoon oo lagu tabcin inaan waxba laga gaadhin aanana imanayn. Tusaale markaad hadda maskaxdiinna haddii aad ku weelayseen ama aad ku ururiseen hadalladii halkan laydinka yidhi, waxaad dareemaysaa inaanay waxna ciyaar ku imanayn waxaan tacab loo gelin. Waxa haddii tacab loo galana waxaa loo baahan yahay in la ilaashado oo cidda loogu soo tabcay ay ilaashato.
Madaxweynuhu markuu halkan yimi oo uu waftiga ku marayey ee munaasabadii ciidamada 2dii Februarina uu tegey halkan xerada ciidanka ee Og ee uu Caynabo soo maray, baahidii ugu muhiimsanaa madaxweynuhu indhihiisa ku arkay, dadkuna uu weydiistay, waxaa ka mid ahaa cusbitaalkaa maanta la dhisayo. Madaxweynihii iyo golihiisii wasiiradu cusbitaalkaa waa ka wada howlgalay. Bal hadalkaa dhegaysta, inaanu qofna moodin wuxuu ina ciyaar ku imanayaan. Waxaa laydinku yidhi madaxweynihii iyo golihiisii wasiirada ka howlgalay. Waxaa laydinku yidhi hay'ad la yidhaahdo Maxamed bin Raashid Al Maktuum ayaa lacagtii la weydiiyo keentay. Waxaa laydinku yidhi hay'ad baa dhisaysa la yidhaahdo Tamkiin. Waxaa kale oo ka soo qayb qaato iyana soo galay hay'ad la yidhaahdo Shifaad oo Muuse Xasan Yuusuf uu wakiil ka yahay oo iyana Somaliland ka shaqayso. Waxaa soo galay xildhibaan Caga Yare oo hadda meeshaa tacabka dadka galay baan idin tusayaa, inaydaan u qaadan wixii wax iska yimi oo la iska keenay. Qaar rag kale oo badan oo haddeer aanan xusuusnayn. Waxa weeyaan tacab baa galay meeshan, waxaan tacab ku imanina ma socdaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, dadku waajib buu kala leeyahay, deegaanka iyo madaxdiisa iyo bulshada ku noolna waajib bay leedahay. Hawshaa wixii ku soo tabcayo, wixii bixiyey iyo wixii keenana waajib baa saaran. Waajibkiinu yaanu idin seegin kii kale la soo qabay. Taa intaasaan adigu idinkula dardaarmay bilahi. Waxa weeyaan in deegaan ama gobol ama degmo horumar laga sameeyaa dadkeeduu ku xidhan yahay. Waxay dadkeedu ka kasbadaan dadka horumarka samaynaya ama dhaqaalaha haya ama hay'adaha wax dhisaya ama ummadda wax u dhisaysa ama dowladdeeda, waxay ka kasbadaan wanaagay tusaan iyo firfircoonaanta iyo muwaadinnimada iyo inay ka jawaabi karayaan wixii loo qabtay wanaaggeeda, taasaa dadka soo jiidatee, taana waa laydinka doonaya.